Si daawooyin fiican oo tayo leh ay ugu soo helaan. Waxaan kaloo weliba aan ugu dadaalay sida jirkooda difaac ahaan ay u siiyaan. Markaas ayaan yaabay, waxaan dhahay, "Brother, xaaladdan ayaad ku sugan tahay, sidee video ku duubaysaa?" Brother, dada isugayuu dhahay oo maalin walba video igaga bartay. Ee marka waxaan qasbanahay inaan aad dulqaato, aan video duubo, kadibna sariirteeda aan kusoo laabto. Markaas waxaan ku dhahay, "So okay," ku dhahay, "kaale soo kac, haddaa awoodi kartid duub, kadib anaa ku edit garaynayo, ku dhigayo." Ninkii Iimaan ahaa wuu soo kacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay good morning. Saad arkaysaan, maanta jawigan halkaan ku fadhiyo ama waqtiga xaadirkan waqtiga ii tahay waa in the morning. Weligeena ma duubin YouTube intaa furtay ilaa ay hadeertaan. Weligeyna subax soo kacay YouTube ma duubin. Badanaa waxaan duubi jiray galbihii ama habeenkii, laakiin maanta maalmahaas waa ay ka duwan tahay, maxaa yeelay maalin walbo same ma ahan. Marka sidaas darteeda maanta waa igaga duwan tahay maalmihii hore aan galbihii iyo habeenkii aan duubi jiray. Marka alxamdulilah, saaciibaanka hoos ka soo aragteen waa sidee maalintii labaad xaaladooda. Horta alxamdulilah, ugu horeyn horta qofkan xanuunsanin waa shaydaan. Qof walbo bini aadan ah oo ifka saaran maalin un wuu xanuunsanayaa, maalin un wuu xanuunsanayaa, maalin wuu farxayaa, maalinna adduunyada ayuu ka tegayaa, wuu ka musaafurayaa dunidoo dhan. Marka ugu horeyn horta intaan mawduuca sii gudagelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa, weliba si aad u weyn idinkaga mahad celinayaa ducooyinkiina kala duwan ee aad ku wanaagsan aad ugu soo ducayseen labadeyda walaalo Iimaan iyo Enjoya oo weliba naga xanuunsan. Ani ahaan waxaan rajaynayaa insha Allah ducadaad ducayseen iyo anaga waxaan ducaynayba inuu Ilaahay u aqbalo oo deg deg Ilaahay uu kusoo kicin doono insha Allah. Marka xigta, videogan iskama soo duubin maanta. Go'aan qaadashadeeda ka sokow, idinka dalabkiina ayuu ku imaaday, maadaama markii hore idinla socodsiiyey inay xanuunsan yihiin, idinkana waxaad iga soo codsateen inaan idinla socodsiiyo xaalad walba. Horta shalay maanta waa iiga duwan tahay. Habeen hore xaaladda see u adkeyd, maanta ama xalay toole ama waqtigan uma adka, alxamdulilah. Laakiin weli xanuunka wuu jiraa, inkastoo xanuunka uu iska jiro. Aniga ahaana dhaqdhaqaaq waan sameeyey, sida clinic, isbitaalada yaryar ee clinica loo yaqaana ayaan geeyey si daawooyin fiican oo tayo leh ay ugu soo helaan. Waxaan kaloo weliba aan ugu dadaalay sida jirkooda difaac ahaan ay u siiyaan. Waxaad ugu soo taliseen xabadsoodada iyo waxyaabaha iyo sinjiwiilka iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa maasha Allah, arrintaas garab weyn ayaan ka siinay. Weliba keligay maaha, saacidaadan aad arkaysaan keligay kama qayb qaadanin. Waxaa kaloo igala qayb qaatay my sister, walaalahay ee tiimka ku jira, Nada Huda Dayax. Ayagana aad bay umahadsan yihiin wallaahi. Ayagoo weliba xaafad xoogaa naga fog ay degan yihiin ayay weliba soo dhaqaaqaan oo halkan imaadaan, wax walbay u baahan yihiin u qabtaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Huda Diamond oo weliba shalay gabdhaha uga soo horeysay, isoo xilqaantay, daawooyin raadisay, weliba jikada noo gashay, wax walba noo samaysay. Wallaahi abaalkooda ma soo koobi karno. Garabka buuxa mar kasta ayna siiyaan, waana garan karti meel ay gabar ka maqan tahay wax weyn ayaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idin daayo, Ilaahay ha idinka dhiga dad mustaqbalkooda farxad ku dhammaysta insha Allah. Horta xalay intaan klinika aanan geenin ka hor, ninka Iimaan Bologna ahaa wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay niyo inaan video duubo." Markaas ayaan yaabay, waxaan dhahay, "Brother, xaaladdan ayaad ku sugan tahay, sidee video ku duubaysaa?" Brother, dada isugayuu dhahay oo maalin walba video igaga bartay. Ee marka waxaan qasbanahay inaan aad dulqaato, aan video duubo, kadibna sariirteeda aan kusoo laabto. Markaas waxaan ku dhahay, "So okay," ku dhahay, "kaale soo kac, haddaa awoodi kartid duub, kadib anaa ku edit garaynayo, ku dhigayo." Ninkii Iimaan ahaa wuu soo kacay. Markuu ka soo kacay sariirta uu istaagay, isla markii laba tilaab markuu qaaday derbigu ku dhacay dhig. Isagoo taagan ayuu derbiga saas ugu tiirsaday. "Hey brother, maxaa dhacaan?" dhahay. Xitaa tiirsasha saamaaya saan nin derbiga u wacay camal kaale la dhahay camal oo derbiga sujuud saas u saartay. "Hey brother, waxaan duwaa marinoo derbiga maxaa ka fiirinaysaa? Soo bax." Ee ninkii Iimaan ahaa maba soo jeedaba. Ee xaaladii tabartii ayaa ku yar oo aad ayuu usii daciifayaa. Markaasaan qaaday, sariirtaan ku celiyey. Brother, waxaan ku dhahay, "Wax walba aad u baahan tahay Muhanad isoo dheh, hadda anay maqanahayn gabdhaha ayaa joogo, u waco, ayaga kuu sameynayana," ku dhahay. "Intaa kasoo fiicnaanaysidna aniga asxaabteyna la socodsiinayo wax walbaa," ku dhahay. "Don't worry, aniga iyo gabdhaha ayaa asxaabta la socodsiin doona xaaladiina caafimaad insha Allah," ku dhahay. "Don't worry," ku dhahay, "iska seexo." Marka sidaas ayuu hadda ku jiifaa. Kadib ninkii Enjoy ahaa waa wada baxnay, waxaan aadnay clinic. Clinicii markaan aadnay oo xaaladooda caafimaad si loo soo fiiriyo, daawooyin xoogaa energy siisa, fitamiini waxyaabaha si loo soo siiyo iyo xanuun baabi'iye, qandhada dejisa waxyaabaha si loo soo siiyo ayaan clinic u geeyey. Clinic markaa kasoo dhammaanay, markaasa wuxuu dhahay, "Muhanadow, maanta video ma gelisay oo anaga nagu saabsan?" Oo ma jawaabin. Sababtan ugu jawaabi waayey maxay tahay? Wax yar kadibba xaafadda markuu tagay, taleefankiisuu saas u fiiriyey, soo saas u jiifa. Isla markii wuxuu arkay videogii markaasaan soo dhigay. Videogii ayuu daawaday, markaas wallahi farxay. Xitaa wuxuu isku dayayay inuu commentiida akhriyo, inkastoo energy saas uusan haynin. Commentiidiina xataa markaas xoogaa wuu sii akhrisanayay, dacooyinkiina waxyaabaha aadna way ugu farxeen.
Marka alxamdulilah, markaasuu i dhahay, "Brother, thank you," dhah, wallaahi maadaama xaaladdeena aad la socodsiisay. Taas micnaheedu waa wada fahmi kartiin, ma ahan asxaan ana aan sameeyey ee waa dhallinyaro noloshooda ku save gareeyey maalin walba inay kacaan ee fiidiyooyin kala duwan ay sameeyaan oo fikradi kala duwan ah, laba iyo saddex maalintii inay soo dhigaan oo weliba idinkana idin maaweeliyaan oo bartay waaye. Marka maanta hadday jiiftaan, maxayse dhihi kartaan? Kulley waa wada dareemaysaan, ayaga keligii ma dareemayaan, idinkana waa wada dareemaysaan, qasab waaye. Horta adduunyada waxaa ka jirta qofka bini'aadamka markuu sanadkii shaqeeyo, sanadkii waxaa la siiyaa 2 bilood oo fasax ah. Laakiin shaqadani 2 bilood fasax iska daa, hal maalin fasax ma geli kartid ilaa qofka uga xanuunsado ama xaalad degdeg uu ku yimaado mooye. Inta kale qofka haddii uu yahay qof shaqada uu soo jeedo oo isku save gareeyey, asaaba ka baaqan karinba, asigaaba ka baaqan karinba. Laakiin xanuunkan ay xanuunsadeen waxay kaloo chance u tahay inay ku nastaan ee weliba maskaxdooda ay ku degto, freshna ay kusii noqoto, si hadhow waxyaabo kala duwan ay u soo saaraan. Marka waxaan kula taliyey inaysan u qaadanin inay xanuunsan yihiin ee u qaataan inay nasanayaan oo keliya. Wixii kale maahano anagaa ka saacidi doonaan dhahay, insha Allah. Don't worry aan dhahay, wax walba sidii loogu talagalay ayuu tagnaan doonaan insha Allah. Markaad soo wada caafimaadaana waa farxad farxad dhaaftay. Marka waxaan rajaynayaa inaad nasataan si jawi degan, hadhow idinkoo fresh ah la idin khasbin aad soo wada kacdaan dadkiina ama boqortooyadiina aad u soo hor fadhiisataan, kadib aad uga sheekaysaan nasiinada aad soo qaadateen. Inkastoo iskaabul labada yahay, laakiin nasiinada waa loo baahan yahay, nafta way u baahan tahay nasiinada. Marka anyway, alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay maalin walba maalinta kasii dambaysa uu Ilaahay nooga dhigo maalin farxad soo gudboonaata insha Allah. Idinkana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo la dhaqdhaqaaqiina aad la wada socotaan mar kasta insha Allah. Anigana kama daalayo inaan wax walba idinla soo socodsiiyo. Saakadana waxaan halkaan u fadhiya wax kale maahan, ayaga xaafadooda ayaan joogaa, weli xaafadooda kama tegin. Marka hadda kadib ayaan rabaa inaan baxo. Videogan ayaan horta edit garaynaya, aan soo dhigi doonaa, kadib ayaan rabaa xoogaa inaan nasto insha Allah. Waad ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan aad ku dhamaysateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigoo Muhanad ah, bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.